تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين.
Daabadda, daabadda oo iyadana Qur-aanku tilmaamay, waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Yacni markuu hadalka Rabbi iyo xukunkiisii korkooda ku dhaco, waxaan u soo saaraynaa korkooda daabad baan ku soo saaraynaa. Daabaddaasi dhulkay ka soo baxaysaa, dadkayna la hadlaysaa, waxayna leedahay dadkii Ilaahay aayaadkiisii waa beeniyeen. Axaadiista nebigu waxay ku dartay daabaddu markay soo baxdo dadkay calaamaynaysaa. Daabaddu maxay tahay? Waxay tahay Allahu aclam. Ma faras baa, ma baqal baa, ma neef geela, ma xayawaan kalaa, say u eg tahay Allahu aclam. Daabad halkaa loo dhaafi maayo. Wixii intaa ka badan wax ku dardarayoo suuradeeda wax ka sheeg sheegay waa riwaayaad israa'iilihoo aan sugnayn waay. Inta aan annaga hayno waxa weeyaan waa intaa waay, wax ka siyaasan oo la haya ma jiro. Daabaddaasi markay soo baxdo waa xilli camalkii dhammaaday oo isbeddel uusan jirin. Taqriibanna waxay culimmada qaarkood tilmaamayaan waa xilligay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo, ilaan markaa isbeddel ma jira moogta. Dadkii marka way isku dhex jiraane waa in la kala calaameeyo. Markaasay imaanaysaa ruuxii muuminka ahaana waxay ku qoraysaa mu'min, kii gaalka ahaana wejiga waxay kaga astaamaynaysaa gaal, kii munaafiq ahaana munaafiq. Waa la joogaa haddago adduunka korkiisaa la joogaa, weli waa la sheekaysanaya, maqaayadaha laysugu imaanahayaa. Ilaa hadda waynu asturannahay, hadda xaalkeennu waa asturan yahay. Mise hebelkii fulaan ahayee la yaqaana waaba ka waaba munaafiq, waa ku qoranta. Welina hebel gaal inoo dhuumanahayuu ahaa, waa ka isagana waa ku qoranta. Meelihii baa laysugu imaanoo dadkii waatanoo noloshii weli waa dhisanta. Marka ayaduna way imaan doontaayoo astaamahaasay dadka kala siin doontaa. Daabatul ardi oo calaamaadkaasay bixin doontaa. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam baa iyaduna ku sugan tahay. Muxuu ahaayey marka ugu dambeeyo oo adduunka la gabagabeeyana waxaa soo bixi doonta oo ka soo bixi doonta Yemen, dab baa ka kici doona. Dabkaasi dadka ayuu soo kaxayn doonaa. Naarun taxshuru nnaas, dadka ayay dabada ka soo geli doontaa. Habeenkii meeshay baryaan gadaashooday baryaysaa, waagu markuu u baryana way raranahayaanoo way soo kaxaynaysaa. Oo xaggay u waddaa dadka? Dabkaa iyo naartaasi dadka waxay u sii waddaa ardulmaxshar, meeshii dadka lagu soo saari lahaa. Waa xaggee? Waa ardu Shaam. Soomaalida maqal in dadka laysu keeni doono maalinta qiyaamada. Xaggee laysugu keeni doonaa? Waxaa laysugu keeni doonaa Shaam baa laysugu keeni doonaa, ardulmaxshar halkaa waa meeshaa dadku inay tagaan oo isugu tagaan. Yaa ka shaqayn doona? Dabkaasaa ka shaqayn doona. Dadkay soo kaxayn, ila dadkii dabka waa ka baqayaan, waa ka cararayaan, way soo daba socon, way soo daba socon, iyagiina waa kasii qaxayaan, xagga aadi maayaan, xaggana aadi maayaan, way ka soo celin, way soo celin, say u soo wado meeshkii loogu talagalay bay soo istaajin doontaa. Naartaas soo bixitaankeedu iyadana calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ayay culimmadu ku daraan. Warka gabagabadiisu waxa weeye, calaamaadkii yaryaraa intoodii badnaa waa soo baxeen, calaamaadkii waaweynaana inay bilowdaanoo ka ugu horreeya soo baxo unbay ku xidhan tahay. Ka ugu horreeya markuu soo baxana inta kale waxay u soo bixi doonaan si xidhiidh ah oo isdabayaal ah oo haba yaraatee aan waqti u dhaxaynin bay u dhici doonaan. Warka murtidiisuna waxa weeye, adduunku gebagabo weeye, adduunku waa gebagabo. Xataa wax kale iska dhaafee, islaamka iyo muslimiinta iyo culimmada iyo dadka aqoonta u leh Ilaahay waxyigiisa ka warhaya iska badaa, khubarada iyo culimmada reer galbeedkaee gaalada iyo bari intuba maanta waxay ka hadlayaan oo iyagu waxay ictimaadayaan daraasaad adduunka taariikhdiisay dib ugu noqonayaan dhowr boqoloo sano. Waxay daraasaynayaan cimilada adduunka isbeddelka ku dhacaya, barafkiibaa dhalaalahaya, qorraxdiibaa kululaatay, wax badan baa isbeddelay. Qaarkood waxay leeyihiin 100 sano meesha lagu gaadho adduunku sii dhisnaan maayo. Adduunkan waxay leeyihiin qorrax iyo kulayl iyo biyo iyo bad baaba qaybsan doonaba. Maandhowey taqriir aan dhagaysanahay oo niman khubaraa ay diyaariyeen, waa iska malaawaal, ayagu qiyaasay wax ku dhisayaan. Waxay leeyihiin meelaha ugu horreeya baddu liqi doonto Ingiriiskaa ka mid a iyo London. Dadkii Ingiriiska ka yimi sooma joogaan. Dhulka badaha ka agdhow oo dhan waxayna tabriirkooda ku salaynayaan, waxay leeyihiin dhulkii barafka ayaa dhalaalaya. Barafku markuu dhalaalo badihii baa buuxsamaya, badihii meelahoodii bay soo dhaafayaan, magaalooyinkii waaweynaabay liqayaan, adduunku waa gebagabay leeyihin. Qaar waxay ka warramayaan Maraykanka waxaa ka kici doona vulkaano ama burkaan aad u weyn oo Maraykanka wada liqi doonta. Waxaa dhici karaysa inay iyada lafteedu tahay waa iska uun qiyaaso wey ay isu keenayaan, laakiin taqriiban ra'yigu wuxuu u dhow yahay waxyiga iyo nusuustu say sheegeen adduun sii dhammaanaya oo gebagaba ah baan aakhirkiisa joognaa. Murtidu marka waxa weeye, warniyo wax dhammaaday, xeedho raashiinkii laga dhammaystay, murugsigeeda iyo luflufkeeda ha ku mashquulsanaanine, meeshii loo socday baa dhow eh, isdiyaariyoo tabaabushayso, ilaahayna hayna waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam.